Waxaan rajaynayaa buuggan xogta ku jirta inaanay hore saasoo kale loo soo bandhigin, qofkii akhriyaana ay waxay garaadkiisa iska bedelayaan.
Waa qasab inay, maxay ahayd, taariikhdooda wax ka ogaadaan. Ninaan taariikhdiisa garanaynin meel uu u socdo maba garan karayo.
In badan baa lagu bixiyey budget aqoonsiga, in badan baa waqti laga leeyahay, laakiin waxa weeya waa albaalkii laga geli lahaa aqoonsiga buu noqonaya baan.
Buuggani intiisa badan waa buug akaademiga, maa bugaag fara badan oo runtii la qoro wuu ka duwan yahay.
Waxaanu soo bandhigayaa dood cilmiyeed aada u qiimo badan oo ku saabsan Somaliland aqoonsiga ay doonayso.
Waxa weeye wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii gobolka Togdheer, magaalada Burco, ee halgankii dalkan lagu xoreeyey ka qayb qaatay. Dhallinyaradii waa UFA.
Buuggan waa buug aad iyo aad waaqic u ah, waana buug maskaxda u furaya cidda akhrisata.
Waxaan madaxweynaha iyo golayaasha iyo shacabka reer Somalilandba aan leeyahay buugga meel fog ha la gaarsiiyo.
Somaliland ee kasoo bilaamaysay sheeg waqtigii SNM ilaa maalintii, maxay ahaatay, la saaray calanka Somaliland, laga taagay magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Hoolka weyn ee Haleelo jaamacadda Golis ku qabsan, oo ah iminka hool aada u casriya oo habka sida tiyatarada oo kale u dhisan, oo dee Hema Booksna ku qabsan in xafladda lagu qabanayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Gacanteyda waxaa ku jira buug aada u qiimo badan oo uu qoray aqoon-yahan Xasan Cismaan Ismaaciil. Buuggaas wuxuu ka hadlayaa aqoonsiga Somaliland, wixii shuruuca ee caalami ah iyo siyaasadda aqoonsiga. Waxaanu soo bandhigayaa dood cilmiyeed aada u qiimo badan oo ku saabsan Somaliland aqoonsiga ay doonayso, siduu u qeexan yahay iyo dhabada hay u marayso iyo adduunka waxa la gudboon. Buuggan markii uu Xasan qorayey uu ku guda jiray oo runtii muddo aada u badan waqti geliyey, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii uu u sheegay, dabadeedna sida weyn buuggan usoo dhaweeyey. Waxaan rajaynayaa buuggan xogta ku jirta inaanay hore saasoo kale loo soo bandhigin, qofkii akhriyaana ay waxay garaadkiisa iska bedelayaan. Marka dadkan waxaan ku dhiirigelinayaa buugga inay akhriyaan. Xasanna waxaan ku dhiirigelinayaa buuggan iyo bugaag kaloo lamid ah ina uu qoro. Aad baad u mahadsantihin.
Waxaan u baahan yahay in buugga la taageero oo luqado badanna lagu qoro oo meel fog la gaarsiiyo. Waana furihii. In badan baa lagu bixiyey budget aqoonsiga, in badan baa waqti laga leeyahay, laakiin waxa weeya waa albaalkii laga geli lahaa aqoonsiga buu noqonaya baan. Buugga aqoon-yahan Xasan Cismaan, buuggaasi in badan baynu aragnay buugaag lasoo bandhigay, laakiin buuggan waa buuggii koowaad iyo buuggii ugu qiimaha badnaa haddayna reer Somaliland. Waxa weeyaan buuggan wuxuu ka hadlaya aqoonsiga Somaliland. Waxaan odhan karaa buuggani waa albaalkii laga gelayay aqoonsiga. Waxay nahay maanta wuxuu ku soo beegmay iyadoo layna aqoonsaday oo dowlad ka mida dowladaha adduunka ugu waaweyn, Israa'iil, ayna aqoonsatay, qaar kalena ay waddada soo hayaan, ayuu buuggan Xasan qoray. Waxaan rajaynayaa in badan baynu intii ay Somaliland jirtay ku bixinaynaa waqti iyo dhaqaale aqoonsiga Somaliland, laakiin maanta Xasan wuxuu qoray buuggii albaalkii laga geli lahaa ictiraafka laga geli lahaa. Marka Xasan ma aha runtii nin dee ku soo booday inuu buug iska qoree. Waxa weeyaan wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii gobolka Togdheer, magaalada Burco, ee halgankii dalkan lagu xoreeyey ka qayb qaatay. Dhallinyaradii waa UFA ee 82-dii bilaabay kacdoonnadii ka bilaabay Burco. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii waqtiga ku bixiyey SNM. Wuxuu ka mid ahaa, waxaa qurbo joog in badan buu deganaa dalka UK oo uu ka shaqaynayey qadiyadda Somaliland. Marka maantana wuxuu qoray buug. Marka waxaan rajaynayaa Xasan Cismaan in uu noqon doono arbaalkii laga gelayey maaragtay buugga uu qoro. Waxaan rajaynaya buuggan laga soo qayb galo. Waxaan madaxweynaha iyo golayaasha iyo shacabka reer Somalilandba aan leeyahay buugga meel fog ha la gaarsiiyo, luqad walba ha lagu qoro, iskuullada ha la gaarsiiyo, ee dhallinyaradeenna maaragtay ku dhalatay qurbaha ee aan maaragtay ha la gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo dadka ajaanabiga meel kastay joogaan, ha la gaarsiiyo maktabadaha adduunka.
Si maaragtay buuggaasi waxa weeye Xasanna aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waxa aanu la kulanay Salma Sheekh Cabdiraxmaan oo aan jecelahay in maxay ahayday aan wax ka weydiiyo buugga aqoonsiga Somaliland oo dhowaan lagu soo bandhigi doono magaalada Hargeysa. Salma inta badan arrimaha Somaliland aad bay ugu dhex jirtaa, waana ka shaqaysaa, weliba dhinaca haweenku inay talada dalka iyo siyaasadda dalka iyo matalaadda dalkaba ay wax weyn ku yeeshaan bay aad ugu ololeysaa. Dhinaca kalena waa suxufiyad oo Review Magazine, Somaliland Review Magazine bay in badan soo saaraysa, iminkana ay meelaha qaarkood u kala dirtaa oo ay wax ka qortaa. Mar hore waraysiyaanu la yeelanay, laakiin iminka waxaan jecelahay Salma inaan wax ka weydiiyo buuggan aqoonsiga Somaliland oo uu qoray Xasan Cismaan Ismaaciil. Ayaan jecelahay maadaama waxna ay ka eegtay shuruucda sharciyada caalamiga iyo siyaasadda aqoonsiga Somaliland oo wax badan ka sheekaynaya. Bal marka hore inaan wax ka weydiiyo idhahdo, bal buuggan haddii aad aragtay oo akhriday oo aad wax ka eegtay, maxaa ku soo jiitay? Maxaad sidaas leedahay buuggani wuu ku soo kordhin doonaa akhriska iyo qoraalka Somaliland?
Buuggan maxay hatay, saad sheegtay, wuxuu ka hadlayaa aqoonsiga Somaliland. Ninka qoray waa nin aqoon-yahana, Xasan Cismaan, oo maxay hatay weliba dadka aqoon-yahanka waxaan odhan karaa dhowrsan ku jira. Aqoon-yahanka qaarna waa dad aynu isla wada garanayno, qaarna waa dad dhowrsan oo aqoontooda jecel inay runtii maxay hatay sidii ay ahayd ay u turjumaan. Waxaad sheegtay in aan ku jiro bahda saxaafadda, laakiinse intaanan saxaafadda bilaabin waxaa iga horreysay in aan maxay ahaatay guddidii ku jiray Silanya National Library maxay ahaatay asaaskeeda lahayd, oo ah waxyaabahan runtii aadka iyo aadka ugu faraxsanahay inaan ka qayb noqdo, maadaama ay tahay maxay ahaatay goob aqooneed ama waxbarasho. Sidoo kalena waxaan ku faraxsanahay in uu Xasan buuggan qoray runtii iyo ragga lamidka haba buugag ay qoreen. Buugta waa dhaxal weeyaan. Taariikhda Somaliland waa 34 sano. 34-kaas sano maxay ahaatay dadka badankoodu runtii laga yimaado tii hore, marka laga yimaado dib u soo noqoshadii oo buugganna maxay ahaatay uu ku base garaysan yahay runtii inta ugu badan wuxuu ka hadlayaa intii maxay ahaatay 1991-kii 18 May iyo taariikhdaasuu aad maxay ahaatay u qaadaa dhigayaa. Waa taariikh aad iyo aad inoogu muhiim ah, laakiinse waa taariikh aan ku badnayn qoraalka. Qoraalkuna markaynu qorayno wax uma qorayno inteenan xaadirka ah ee maanta wixii la socota ama wax ka soo gaadhay, laakiinse waxaynu u qoraynaa jiilasha dambe soo socda ee aan maxay ahaatoy xataa laga yaabo inaanay soo gaadhin shakhsiyaadkii joogay taariikhdani markii ay maxay ahaatoy dhismaysay. Markaa saa darteed Xasan runtii abaal weyn ayaanu ugu haynaa haddanu nahay maxay ahaatay dadka reer Somaliland, because isaga iyo dadka lamidka ahi dhaxal bay ka tegayaan. Buuggan markaan usoo noqdo, buuggan si aad iyo aad u farshaxana buu runtii u qoray. Bugaagta Soomaaliga akhriskooda iskuma badnin, laakiinse maxay ahaatay buuggan aad iyo aad ban runtii aan waqti kastan chance helaba aan u fadhiistaa ayaan u akhriyaa, sababtoo ahna waxa weeye waa buug kala nidaamsan oo wuxuu u kala sameeyey qaybo, saddex qaybood oo muhiim ah ayuu ka dhigay, oo maxay ahaatay leh taariikhdii dib u soo noqoshadii ama dib u maxay ahaatay xoreyntii Somaliland ee kasoo bilaamaysay sheeg waqtigii SNM ilaa maalintii maxay ahaatay la saaray calanka Somaliland laga taagay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Wuxuu ka hadlayaa heshiisiintii, shirarkii waaweynaa ee dib u heshiisiinta ama maxay tahay cahdiga reer Somaliland ay ku wada gelaysay ee dastuurka Somaliland uu kasoo baxay, masalan daldhiskii, dowlad dhiskii, maxaan ku dhahday institutionadii wadanka, waxyaabahaas oo dhan oo uu si details ah uu uga hadlayo. Wuxuu la soo gaadhay in uu maxay ahaatay qeyb ka mida inoo sharaxo aqoonsiyada dowladaha ama maxay ahaatay dalalka la siiyo noocyada ay kala yihiin, si markaa akhristuhu uu u fahmo markuu taariikhdan soo akhristo ta ugu habboonee marka maxay ahaatay Somaliland ay qaadan karto ama ay tahay inay maxay ahaatay raadsato. Markaa buuggan waa buug aad iyo aad waaqic u ah, waana buug maskaxda u furaya cidda akhrisata.
Waanan ku faraxsanahay inaan kobigayga haysto, welina maan dhamaynin. Waxaan rajaynayaa buugga anigoo, maxay ahaatay, haddaanan wada dhamayn 80% dhameeyey inaan insha Allah, maxay ahaatay, meesha imaado. Laakiinse ilamaa hadda inta aan soo akhriyey aad iyo aad baan uga helay, anigoo dee kamid a dadkii, maxay ahaatay, taariikhda wax kasoo gaadhay.
Salma, waad mahadsantahay, waad soo koobtay. Waad inoo sheegtay in saddex qaybood buu koobay. Qaybaha hore ee dhalinyaradan dambe aanay dee inta badan taariikh ka haynin waxaa ka mid ah xorriyaddeenoo kale markaynu qaadno 60-kii oo kale, oo qaybta labaad ay ka hadlayso, qaybta koowaad oo kale ay ka hadlayso in wax dadkani qaran ahaayeen oo xilliyadii gumaystuhu u yimi oo qarana oo dal leh oo dad ah meel degan oo marka dhalinyarada dambe oo kale loo sharxayo, maxaad is leedahay meelaha la taataaban karo ama loo iftiimin lahaa ama ay u baahan tahay in loo jilciya buuggan uu ka dhex helaya, gaar ahaan lixdameeyadii marka lagala hadlayo xorriyaddii layna siiyey, Ingiriiska siduu inoo siiyey, Ireland iyo waqooyiga Ireland iyo boqortooyada Great Britain isku isu wata ayaa xorriyaddiina siiyey oo maxmiyad aynoo ahayn. Bal maxaad is leedahay dhalinyarada dambe meelahay ka faa'iidi karaan buuggan ku jira?
Horta dhalinyarada baan runtii, maxay ahaatay, waxyaabo yaroo dulmaris ah ama kor carar ah ayaa had iyo jeer taariikhdeena ay ka hayaan. Dhalinyarada markaan leeyahayna waxaan ka hadlayaa dee intii dhalatay intii ka dambeysay, maxay ahaatay, 91-kii, maxay ahaatay, intaa ku garacsatay.
shan iyo Soddonkaa sano.
Ha, waana dadka ay muhiimka tahay, waa xoogii, maxay ahaatay, ummaddan, waa mustaqbalkii ummaddan. Marka waana dadka ah difaaca qori unba had iyo jeer la yidhaahdaaye, laakiinse difaaca qarannimo ee lagu difaacayo dhinaca, maxay ahaatay, intellectualka lagu difaacayo, taariikhda lagu difaacayo, waa qasab inay, maxay ahaatay, taariikhdooda wax ka ogaadaan. Ninaan taariikhdiisa garanaynin meel uu u socdo maba garan karayo. Oo dee waxa weeyaan waa inaad ogaato halkaad ka timi siday kugu, maxay ahaatay, muuqato ama aad u jeexato halkaad u socoto. Marka waxay ka faa'iidayaan runtii waxyaabo fara badan oo ay dalkooda, qarannimadooda ku difaaci karayaan oo ay fahmayaan in la kala saaro. Dadka waxay yidhahdaan un, maxay ahaatay, waxaan kasoo go'nay Soomaaliya. Soomaaliya ka hor baynu qaranahay. Soomaaliya inagoo ku jirna oo, maxay ahaatay, union kula jirna runtii ayaynu haddana qaran ay ictiraafsan yihiin iyaguba inay ka go'an yihiin runtii aynu ahayn. Oo waxay inoo yidhaahdaan gobollada waqooyigay odhan jireen iyagu intay Somalilandta ka boodaan, laakiinse Somaliland marnaba may maydhmin. Waxay haysatay habdhaqankeeda siyaasadeed, waxay haysatay, maxay haysatay, dadkeeda, bulshadeeday haysatay, waxay haysatay xuduudaheeday haysatay. Yacni wax guud baynu ku midownay maahaane, Somaliland marnaba sidii 1960-kii lagu soo ictiraafay may ka maydhmin, manay ka guurin. Waxa weeyaan markii dambe ay howluhu xumaadeen ee la isfahmi waayey, unionkii la fahmi waayeyna, dee wixeedii oo meeshii u yaala ayuunba xaydaamkii unbay kusoo noqotay. Marka waxyaabaha ay dadka dhalinyarteenu ay tahay inay sameeyaan, inay buugta noocan ah runtii akhriyaan si ay u fahmaan markay cid la doodayaan kula doodaysa ma go'i kartaan iyo secessionist baa tihiin iyo riwaayadaha noocan isaa, in ay been tahay runtii. Qarankani mar kasta uu jiray ilamaa maalintii ictiraafkiisa la siiyey kun sagaal boqol iyo, maxay ahaatay, lixdankii, ahayduun inaynu arrimo siyaasadeed aynu ku midownay, laakiinse qaran ahaan iyo khariirad ahaanba Somaliland ay Somaliland ahayd. Taasay ka dhuuxayaan halkan, taasay ka fahmayaan, taasay hadhowto, maxay ahaatay, ciddii ula timaada argument yaroo jaban ay karaan inay iskaga difaacaan.
Buuggani intiisa badan waa buug akaademiga, maa bugaag fara badan oo runtii la qoro wuu ka duwan yahay, oo ma garanaysaa, ama bibliography ama qof laga qorayo ama sugaan laga qorayo wuu ka duwan yahay. Buuggani intiisa badan wuxuu saaran yahay xagga akaademiga, fahamka dowladnimada waxa la yidhaahdo, sideedaba waxa dowladnimada la yidhaahdo. Marka waxa weeyaan saddex part buu u qaybsan yahay buuggani. Qaybta koowaad waxaan kaga hadlayaa waxaan sideedaba kelmaadkan aan maqalay: wadan muxuu yahay, ictiraaf muxuu yahay, qaran muxuu yahay, maxaa international relation muxuu yahay. Yani waxyaalahan terminologyga politicalka iyo isu galay iyo siyaasiga isu galay iyo international relationka ee bini aadamka ka dhexeeya ayaan definitionskeeda inta badan kaga hadlaya, si bal dadkeenu u fahmaan horta ama akhristuhu u fahmo mawaadiicda noocaasi halkay kasoo bilaabantay taariikhiyan, say ku timi, bini aadamkana goormuu soo gaadhay stagekan. Waxyaalahaasaan aad uga hadlayaa. Partka labaad Waxaan kaga hadlayaa qarannimada Somaliland, Somaliland inay qaran tahay runtii. Intaan ictiraaf la gaadhin, ictiraafka waxa gaadhaa qaran, qaran xor ah ayaa la ictiraafaa. Marka Somaliland goor bay qaran noqotay? Somaliland qaran waxay noqotay muddo imika 2 qarni iyo ka badan, yani ilaa Cismaan Empire-kii bay ka tirsanayd. Yani qaran baynu ku sharxaynaa markaa meesha. Iyo Somaliland goormay qaran noqotay? Okay, marka qarannimada Somaliland in ay tahay wax soo jireena oo aan imika dhalanin, 91-kiina aan dhalanin, laakiin soo jireena, arkaanteedii leh, xalaala wixii magaranaysa ayay featureskii qaran lagu yaqaanay oo dhammaystiran leh, oo taariikh dheer oo soo jireena, oo gumaysigii ugu yimi, oo halgankii gumaysigii ku jiray, oo Soomaalinimo markii dambe magaranaysa midnimadii ka dhalatay, oo kala go'i ka dhashay, oo dibudhalashadii Somaliland iyo ilaa imka timi. Qarannimo inuu shigo oo wadan qarana uu yahayba marka hore ku qoran, isla markaana inuu xor yahay. Oo xorriyadda maxaa loo yaqaanaa sideedaba baa isweydiin la moogta. Marka topicaas runtii wuxuu daweynayaa in dad badani ay u fahmaan dad iska goostay oo imika oo dabeedna gidaarada loo maaragtay iska qaylinaya inaanay ahayn, laakiin inay tahay qaran Somaliland xora. Marka labadaa la isla helo ayay timaadaa ictiraafku. Ictiraafku markaanu ka hadli doonno, xagga hore kaga hadlaynaa. Buuggu wuxuu daweynayaa saddex arrimood runtuu daweynayaa. Wuxuu daweynayaa taariikhiyan buu u daweynayaa Somaliland, taariikhda Somaliland. Marka anigu taariikhyahan miihi, hab taariikheedna maan qorin, laakiin waxaan u qoray taariikh ka u adeegaysa, hab taariikheed oo u adeegaya sida ay Somaliland u taallo, inay tahay ummad jirta oo caynkaasa oo dhammaystiran oo taariikhdeedii wixeedii qarannimadeeda ku caddaynaysa. Laba, sharciyan, sharci baa adduunyada shaqeeya. Adduunyadu de maaha iska maaragtay gabgab kuma shaqayso. Marka arrintu inay tahay arrin sharciya, qadiyadda Somaliland waa qadiyad sharciya, waa legal, maaha qadiyad gidaarada lala raacayo, laakiin waa qadiyad legally jirta oo sideeda u haysata grantkeedii, u haysata magaranaysaa doodeedii oo meel taalla. Midda saddexaadna waxa weeye qadiyadda Somaliland waa qadiyad siyaasi ah, qadiyadda ictiraafku waa qadiyad siyaasi ah. Buugga saddexdaa arrimood buu daweynayaa markaas marka la isku daro.
Xasan, iyada oo aynu isugu iman doono oo aynu dadkana usii bushaaraynayno in 16-ka bishan oo Khamiista dambe, habeenka Jimcu soo gelayo, wiiga dambe, hoolka weyn ee Haleelo jaamacadda Golis ku qabsan, oo ah iminka hool aada u casriya oo habka sida tiyatarada oo kale u dhisan, oo dee Hema Booksna ku qabsan, in xafladda lagu qabanayo.